Dagaaladii Soomaaliya ayaa marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeray. Waxaa markaasi weli dagaal xooggan oo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka dib u xoreynta deegaanka oo garabsanaya ciidanka dowladda uu ka socdaa deegaanka Yosooman oo hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan oo bilowday abaare 6dii aroornimo ee maanta ayaa yimid kadib markii kooxda Al-Shabaab ay weerar qaraxyo ku bilowday ku qaadeen fariisinka ciidanka deegaanka ay ku leeyihiin deegaanka Yosooman, waxaana xigay dagaal markaasi foolka foola. Warar la helaya ayaa sheegaya in dhinacyada dagaalamaya ay kala heleen gurmadyo kala duwan, taasi oo keentay in dagaalka uu sii xoogaysta. Waxaa jira khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh oo labada dhinac dagaalka kasoo kala gaaray, inkastoo uunan khasaarahaasi cabirnayn. Saraakiisha ciidanka dowladda ayaa dagaalka Yosooman ka socda guulo waaweyn ka sheegtay, halka kooxda Al-Shabaab dhankooda iyana markaasi sheegteen inay guulo ka gaareen dagaalka ka dhacay deegaanka Yosooman ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weli ma jira dad madax bannaan oo ka hadlay dagaalkan ilaa iyo dowladda, waxaana dadka deegaanka qaarkood ay sheegeen in weli ay maqlayaan dhawaaqa rasaas ay isku adeegsanayaan labada dhinac. Wararka markaasi laga helaya deegaankaasi ah ayaa dabcan xadidan, inkastoo la leeyahay ilaa iyo hadda dagaalka waa uu socdaa oo ma joogsan, waxaana markaasi dowladdu marba marka ka dambeysa ay sheeganaysaa guulaha dagaalkaasi laga gaaray ilaa iyo hadda, oo markaasi ay leedahay xitaa saraakiil sarsare oo kooxda ka tirsan ayaan ku dilnay. Ciidanka gaarka ee dowladda ayaa markaasi howlgallo qorshaysan waxay markaasi ka sameeyeen deegaan markaasi isagana lagu magacaabo Buulo Kunte iyo deegaano kale oo dhaca dhanka dhulka buuraleyda ee dhinaca waqooyiga kaga beegan degmada Baalcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha hogaaminaya howlgalkaasi ayaa sheegay inay ku dileen afar xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamada ay gacanta ku dhigeen hal xubin oo kale, hub iyo gaari ay wateen kooxdana dabcan ay sheegeen inay iyaga gacantooda ku haystaan. War ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in howlgalkan uu ka dambeeyey kadib markii ciidamadu ay heleen xog la xiriirta in tuulooyinka qaar ay kooxda Al-Shabaab si dhow Malaysia ah u tegayaan, iyagoo doonaya dadka beeraleyda inay xoolo badan ka qaataan. Saraakiisha dowladda ayaa uga digay dadka markaasi beeraleyda iyo kuwa ganacsatada ah inay u hoggaansamaan amarkan la sheegay in markaasi kooxda Al-Shabaab ay ku doonayaan in markaasi ay ku qaataan dabcan xoolo ama markaasi dabcan dhaqaale ay doonayaan inay markaasi ku wajahaan dagaalka uga yimid macawiisleyda iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaana ciidanka xoogga dalka. Wararka imaanaya ee deegaanka Yosooman oo hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa sheegayay in halkaasi dabcan uu ka dhacay dagaal ama uu ka socdaba dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid, sidaan horey usoo sheegayba, kadib markii kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisinka deegaanka Yosooman ee markaasi ay leeyihiin ciidamada isgarabsanaya. Dadka deegaanka qaarkood ayaa sheegay in dagaalka uu yahay mid aada u xoogan oo la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, balse aanan la xaqiijin karin khasaaraha ka dhashay, maadaama dagaalka uu yahay mid markaasi dabcan midda saacado badan socda marka loo fiiriyo waqtiga uu bilowday ilaa iyo dabcan waqtiga markaasi lasoo sheegay inuu markaasi yahay dagaalka midda weli socdo. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ah dabcan ilaa iyo hadda dadka sheeganaya ama cidda sheeganaysa guulaha laga gaaray dagaalkaasi, inkastoo kooxda laftooda iyaguna sheeganayaan in markaasi ay guulo ka gaareen dagaalkan oo saacado badan qaatay in markaasi dabcan uu istaago. Isla wararka gobolka Shabeellaha Dhexe, warar ka imaanayay dabcan saacadihii lasoo dhaafay degmada Kharyooley ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay sheegayaan in qarax markaasi halkaasi ka dhacay lagu dilay guddoomiyihii degmada oo lagu magacaabay Sayida Cali Ibraahim. Warar la helaya ayaa sheegayay in qarax miinada nooca dhulka lagu aasaa la beegsaday xilli uu marayay duleedka degmada Kharyooley, waxaana markaasi la geeriyooday qaar ka mid ah ilaaladiisa. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo kuwa ammaanka degmada Kharyooley ayaa tegay goobta uu qaraxa ka dhacay, iyagoo halkaasi ka qaaday meydka Allaha u naxariistay guddoomiyihii degmada Kharyooley iyo qaar ka mid ah ilaaladiisa oo markaasi qaraxa miinada dhulka lagu aasaa kula geeriyooday. Waxaa la sheegay in markaasi guddoomiyuhu dabcan saacado ka hor uu ahaa qof markaasi u shaqeynayay bulshadiisa, dhaqdhaqaaqiisana laga dareemayay markaasi agagaarka degmada iyo sidoo kale degmada dhexdeeda. Ha yeeshee geeridiisa uun lasoo sheegay saacado uun kadib ah markii dhaqdhaqaaq xooggan oo uu sameynayay laga dareemay degmada Kharyooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale Hiiraan ayaa ka mid ah meelaha dagaalada xooggan ee markaasi dowladda ay ku dhawaaqday, gaar ahaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay meelaha markaasi sida xawliga ah looga dareemayo.
Marka loo fiiriyo gobolka Galgaduud oo markaasi isagana ka mid ah meelaha dagaalkan dabcan bilowgiisii laga dareemayay dhaqdhaqaaqyo iyo kacdoon shacab iyo sidoo kale ciidan oo ka socdo gobolkaasi. Marka laga soo tago Shabeellaha Hoose, Dhexe iyo Hiiraan, meelaha kale iyo Galgaduud lafteeda, meelaha kale ee dagaalkan laga dareemaya waxaa ka mid ah gobolka Baay. Warka dhankaasi laga helaya ayaa sheegaya in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgallo qorsheysan ka sameeyay deegaano ka tirsan gobolka Baay, halkaasi oo ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, in markaasi la burburiyey fariisimo ay lahaayeen. Howlgalka ayaa waxaa si gaara u fuliyey ururka 46aad, guutada 8aad, qeybta 60aad ee ciidanka xoogga, waxaana laga sameeyey deegaanada kale ah War Iishe, Kaysaney, Buulo Jadiid, Raamo Cadooy iyo sidoo kale Mudamuude. Waxaa markaasi sameeyey taliyaha ururka 46aad, Xidigle Muxudiin Maxamed Xaaji, oo warbaahinta ciidamada qalabka sidee u sheegay in ciidanku ay burburiyeen xarumo iyo sidoo kale maxkamadda ay kooxda Al-Shabaab ku lahaayeen oo ay markaasi dabcan inta badan dadka deegaanadaasi ku hogaamin jireen. Sidoo kale waxa uu sheegay inay sii socon doonaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ilaa iyo deegaanada iyo degmooyinka gobolka Baay ay kaga sugan yihiin kooxda laga saaray. Deegaano ka tirsan gobolka Baay waxaa dhowr jeer ku dagaalamay ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab, waxaana sidoo kale ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Koonfur Galbeed ay sameeyeen howlgallo amniga lagu xaqiijinayo. Isla wararka gobolkaasi Baay iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, wasiirka warfaafinta ee Cabdinuur Ilyaas oo markaasi hadlay ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in dowladda iyo shakhsiyaada ay ku eedeeyeen Koonfur Galbeed inay hubeynayaan ama hub ay siinayaan kooxda Al-Shabaab, ha yeeshee warkaasi uu waxba kama jiraan yahay, kutiri kutayna lagu markaasi magac xumeynayo Koonfur Galbeedna ay tahay. Inkastoo hadalkan uunan ka hadlin madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen oo ah mas-uulka ugu sarreeya maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, ha yeeshee wasiirka warfaafinta ee maamulkaasi uu si cad u sheegay in wararka ceynkaasi oo kale ah baraha bulshadana lagu faafinay kana soo yeeray qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Soomaaliyeed uu yahay mid sal iyo raad toona aanan lahayn, ha yeeshee lagu magac xumeynayo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo ka mid ah meelaha laga dareemaya dhaqdhaqaaqyada ku aadan dagaalka uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo si toosa uga bilowday gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobollo kale oo markaasi ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle, qeybna markaasi qeybo ka mid ah maamulka Galmudugna uu ka socdo. Laakiin dagaalka ugu badan iyo sidoo kale faahfaahinada dagaalkan laga heliyay in badan ay ka imaanayaan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle, gaar ahaana Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Shabeellaha Hoose. Waxaana jirtay in abaabul xoogan oo dagaalkaasi ka dhana uu ka bilowday magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Xogtii ugu dambeysay ee abaabulkaasi laga helayna ay ahayd in ciidamo iyo sidoo kale dabcan xildhibaano iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ay ka baxeen magaalada caasimada ah ee Muqdisho, iyagoo la sheegay inay kusii jeedeen gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanada ay gaareen lagu sheegay deegaanada dabcan ama deegaanka ama degmada Cadalle iyo meelo kale oo markaasi ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Si kastaba ha ahaatee, dagaalkan ayaa markii ugu horreysay waxaa ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo markaasi ku sugnaa magaalada Isbaarta ee dalka Turkiga, halkaasi oo booqasho ugu tegay qaar ka mid ah ciidamada Soomaaliyeed ee lagu tababarayo dalka Turkiga. Xilligaasi ayaa isagoo markaasi sheegay inuu garabsanayo ciidanka Soomaaliyeed in markaasi dagaal uu ku qaadi doono kooxda, hal sano gudahoodna aynan isla gaari doonin cid un markaasi ay guuleysan doonto. Hadalkaasi kasoo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ka hadlay kamid ah hogaamiyaasha sarsare ee kooxda Al-Shabaab, isagoo xilligaasi sheegay in dhaarta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaartay ay tahay un dhaarta keliya ee u dhexeyn doonta kooxda iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya, dagaalkana ay qeyb ka yihiin kacdoon shacab oo markaasi ka bilowday meelaha dagaalkan uu ka curtay ama uu ka bilowday markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadalkan ku dhawaaqay, oo ay ka mid yihiin Hiiraan, Galgaduuda, Shabeellaha Dhexe, Hoose iyo sidoo kale dabcan gobolada Baay iyo Bakool. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si joogta uga hadlo dagaalka uu ku dhawaaqay inuu la gelayo kooxda Al-Shabaab, waxaana ka hadalka dagaalkan dabcan ee madaxweynuhu in badan uu ku baraarujiya doorka bulshada qeybaheeda kala duwan, hadduu aqoon-yahan yahay, ganacsato iyo qeybaha kale ee markaasi culimmaduna ay ka midka yihiin. Kulankii ugu dambeeyey ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu culimmada markaasi la qaato ayuu ku baraarujiyey in markaasi dabcan uu ay culimada looga baahan yahay inay doorkooda muhiimka ka qaataan dagaalkan uu isaga markaasi ku dhawaaqay, laakiin ay xitaa kusoo biireen bulshada qeybaheeda kala duwan, gaar ahaana kuwa nool deegaanada Hirshabeelle, Sida Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kaleba deegaano kale oo Soomaaliya ka tirsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay ciidamada Soomaaliyeed, isagoona ka dalbaday inay door muhiima ka qaataan kacdoonka dagaal ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ah ay banaysteen dhiigga ummadda Soomaaliyeed, ayna tahay in markaasi la iska dhiciyo oo gebi ahaanba la ciribtiro, laga ciribtiro guud ahaan Soomaaliya. Waa sida hadalka uu dhigay aana kasoo xiganayna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda iyo Xasan Sheekh Toona ee dabcan uga hiilin maysaan ee ummadda 20-ka milyan ee Soomaaliyeed ah ayaad uga hiilinaysaan inay markaasi cizi iyo karaamo ku noolaadaan. Dadka Soomaaliyeed weeye waxa isku haysano ee dabcan in markaasi lala dagaalamo kooxda. Sidoo kale waxa uu xusay in dowlad ahaan ay ka go-an tahay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo in dalka lagu xoreeyo, sidaa darteedna ay rabaan in culimada Soomaaliyeed ah ay si weyn uga qayb qaataan kacdoonka dagaal ee socda. Nimankan waxay markaasi wadaan diin ma ahan buu yidhi, waxa ay rabaan ee kale ayay markaasi la baxaan. Tiina intiina meesha fadhida hadday tooda tahay midkiin ma noolaan lahayn. Fursadda hadday u heli karaan Sheekh Bashiir ayay qoorta ka goyn lahaayeen, laakiin waxaa markaasi ka asal ah inay markaasi aynan dhaafeynin maalintooda ama qadarta Rabi maalinkay u timaado unbuu markaasi qof walbo geeriyoonaya, ayuu yidhi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale wuxuu culimada ka dalbaday inay dowladda ku garab istaagaan sidii lacagaha ganacsatada looga jari lahaa ee dabcan kooxda, islamarkaasina ay uga dhaadhicin lahaayeen inay naftooda aysan ku badbaadin karin lacagta baadda ah ay markaasi siiyaan kooxda Al-Shabaab. Waa sida hadalka u dhigay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidii aan ahaan jirnay haddii aan ahaano, wixii aan heli jirnay ayaan helaynaa, wixii aan heli jirin markaasi nama anfacayaan oo waan soo aragnay waana soo markaasi taabanay. Waxaan rabnaa wixii hore wax ka duwan inaan la imaano, si taa loo helana doorkiina inaad qaadataan ayaa muhiim ah, ayuu markaasi ku baraarujiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ma ahan markii ugu horreysay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmayo ee dabcan culimada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan. Wuxuu in badan doorkay qaadanayaan culimada baraarujiya inuu hoggaan ku hayo wasiirka diinta iyo waqaafta Soomaaliya Mansuur Robow, oo markaasi ka mid ahaa aasaasayaashii kooxda Al-Shabaab, in badanna kasoo qeyb qaatay dabcan ee howlgallo ay markaasi sameynayeen kooxda. Waxaana in badan la xasuustaa inuu ka mid ahaa weerarkii markaasi qaraxyada ahaa ee lagu qaaday qalinjibin ka dhaceysay Hotel Shamow, dad badanna ay markaasi ay ku dhammaadeen inta la xasuusta. Ha yeeshee Mukhtaar Abu Mansuur Robow ayaa hadda ka mid ah xukuumadda uu soo magacaabay Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee xilligan, isagoona ah wasiirka awqaafta iyo diinta. Laftiisa waxa uu baraarujiyey in hal dhinac looga soo jeesto dagaalkan, sidoo kalena ay ka qayb qaataan qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha ayaana sidaa darteed sheegay in Mukhtaar Abu Mansuur Robow laga rabo inuu markaasi hoggaan u noqdo ciidanka erahda ee culimada Soomaaliyeed, si markaasi dhankoodana ay u qaataan doorka ay ku leeyihiin dagaalada ka socda Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, dagaalkan uu ku dhawaaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda socda muddo markaasi dabcan ku dhow 2 ilaa iyo 3 bilood, haddiiba markaasi aynan gaarin 4 ilaa iyo 5. Waxaana xusid mudan in markaasi guulaha ugu badan ee dagaalkan ay sheeganayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay.